Weerar sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa fiidnimadii caawa ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Ciidamada booliska Puntland ayaa weerar ku qaaday beerta Nabadoon Yaasiin Cabdisamad ee ku taalla bannaanka Gaalkacyo, halkaas oo afur ugu sameynayay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali oo ay weheliyaan carruur uu dhalay oo Gaalkacyo u keenay fasax. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa weerarka ka badbaaday, waxaase dhaawac culus soo gaaray Nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo ilaa iyo hadda ku jira saalada qalliinka, sida wararku ay sheegayaan ay xabaddu uga taallo xangullaha. Dhanka ciidanka booliska waxaa ka dhaawacmay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa ku geeriyooday wiil ka mid ah ciidanka amniga Puntland ee ahaa ilaalada wasiirka. Waxaa si weyn loola yaaban yahay dhacdadan uu boolisku ku weeraray qof ku sugan gurigiisii iyo beertiisii iyagoo aan haysan wax waaran ah. Maamulka gobolka Mudug oo ka hadlay falka caawa ayaa ku eedeeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, wuxuuna guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiladiif Muuse Sanyare oo qoraal soo saaray ku yidhi: Waxaan rabaa inaan u caddeeyo bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka Puntland falkii caawa dhacay mas'uuliyaddeeda waxaa iska leh wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Cabdisiciid Muuse oo magaalada Gaalkacyo u yimid kamira dhalinta siyaasad madhalays ah iyo khalkhalgelinta amniga guud ee magaalada Gaalkacyo. Dhanka kale, guddiga amniga gobolka Mudug oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ayaa digniin u diray odayaal dhaqameed mucaaraday madaxweyne Deni, kuwaasoo uu ku jiray Nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo la dhaawacay caawa.
Runtiina waxa go'aamadan keenay waa walaac xoog leh oo jira oo aan qofna mataqaanaa dhayalsan karin. Halkaani magaalo siyaasadeed maaha, magaaladii dowladdu deganeyd maaha, magaaladii doorashada federaal ka socotay maaha, kuraas xildhibaana kama socdaan. Waa meesha dagaaladu ka socon jireen, haddana duulaanku Al-Shabaab ku soo yahay. Sababta dhibaatada loogu geysanayo oo amnigeeda loo khalkhalgelinayo oo shirarka loogu qabanayo waa dad nolosha diidan weeye oo kiraysan. Waxaannu diyaar u nahay inaannu fulinno go'aamadaas. Go'aanka ka soo baxa guddiga amniga gobolku wuxuu la mid yahay go'aan baarlamaan oo kale. Waa hay-ad kasta oo amni ama saldhig kasta oo booliis ama jigboynti kasta uu ku khasban yahay inuu ku dhaqmo.
Weerarkan waxa uu imaanayaa iyada oo madaxweynaha Puntland ku sugan yahay magaalada Muqdisho isaga oo musharax madaxweyne Soomaaliyeed ah.